Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa Microsoft Operating System. Magaca OS ama operating system wuxuu ka yimid Windowska, ha ahaado XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8 iyo kan ugu dambeeya oo ah Windows 10. Saa awgeeda cashirkan waxaan ku baran doonaa, haddii aad aragtaan OS, wax ku saabsan Windows operating system Microsoft. Waxaa marar badan ardayda xilliga ay doonayaan inay ku duubaan Windows 8, 7 ama 10 ka hor yimaada dhanka hard drive-ka xilliga formatka ama partitionka la sameynayo in uu soo baxo error ah ama qalad ah: "Windows cannot be installed to this disk. The selected disk is of the GPT." Marka wuxuu ku leeyahay windowga aad doonaysa noocuu ahaadaba laguma duubi karo hard drive-kan ama diskiga, sababtoo ah formatkiisa ama noociisa waxaa la yidhahdaa GPT. Marka waxaanu baranaynaa how to fix GPT partition style, sidee loo hagaajin karaa. Marka GPT gan tabcan ma ahan error ama qalad ma ahan, waa format uu dhisan yahay oo laga soo gaabiyey GUID partition table. Kan waa GUID ama GUID partition table. Caadiyan kombyuutarada iminka intooda badan waxay isticmaalayeen waxa la yidhaahdo MBR oo ah master boot record, laakiin kaas limit ayuu leeyahay. Ilaa iyo wuxuu ku egyahay 2 terabyte ayuu ku egyahay. 2 terabyte wixii ka badan laguma dari karo. Marka saa awgeeda ayaa sistemada cusub hard drive ku yimaada waxay ku yimaadaan formatka noocan ah oo isla markaa wato waxaa la yidhaahdo Unified Extensible Firmware Interface, kaasoo ka yimid UEFI. Marka waxaa isla socdaa, isla shaqeynaya GPT iyo UEFI. Inta badan waxaan ku aragnay Windows 8, 8.1 iyo 10 ayaan ku aragnay. Saa awgeeda waxaa dhacaya haddii ay israahdid adoon ka bedelin dhanka UEFI-ga, haddaa israahdid ku duub partitionkaas, in aan laga gudbi karin oo qaabkan uu kuu soo baxo. Marka haddii aad doonaysid markaa in partitionkaas aad ku dubtid, maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa very simple. Marka windowga saa hore kugu sheeg, waxaa lagu duubi karaa kuley GPT e marka la isticmaalayo UEFI BIOSka kan ah booting UEFI media oo ah UEFI mode kaas ah. Kaas waa aragnay. Laakiin haddii ay kugu dhacdo arrintan, inta badan ardayda ay ku dhacdaa, sababtoo ah xilliga uu soo gaaro oo ku yidhahdo "Windows cannot be installed", waxaad riixaysaa linki hoos ku yaalla oo iminka aan arki doono. Marka waana ku duubaynaa. Kadib markii aan ku duubno, qaabka looga gudbo ayaanu baranaynaa. Waxaa halka noo yaala windowgii oo aan ku wadno kuduubistiisa oo markii dambe naga istaagaya. Marka windowgan ku duubayno waa Windows 10 Enterprise oo diyaar ah. Marka ugu horeyn waxaan leeyahay waxaan ku duubayaa, waxaan isticmaalaynaa tabcan saa ku aragtaan VMware Workstation ayaan isticmaalaynaa si aan u duubno. Next ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay install ama ku duub ayaan leeyahay. Caadiyan waxaanu aragnaa in kuduubista ay hore ka qaadato, wax walbana sidii loogu talagalay u shaqeeyaan, laakiin qaabkan aan ku soconno ku shaqeyn maayo, sababtoo ah computerkan waa computer jadiid ah ama cusub. Saa awgeeda formatkiisa waa GPTI oo ka timid GUID partition table. Accept ayaan leeyahay. Markaan yidhahdo next ayaan leeyahay. Iminka waxaan leeyahay custom installation. Marka waad aragtaa 100 gigabyte kuma duumi karo. Wuxuu leeyahay "Window cannot be installed this drive partition zero or one." Waxaana xusuus mudan mar walba haddii laba hard drive ay ku jiraan, mar walba driveka koowaad wuxuu noqonayaa zero ayuu noqonayaa, kan labaadna one ayuu noqonayaa. Marka kuwaan iska ilow, sababtoo ah kan waa 9 megabyte, kana waa 94 megabyte. Saa awgeed kuwan aad ayay yaryihiin. Marka kan ayaa la doonaya in lagu duubo, laakiin haddii aan idhaahdo ku duub, ku duubi maayo. Haddii aan idhaahdo delete ka dhig partitionka laftigiisa, delete ayuu ka dhigaya. Haddii unallocated soo ah, waxba kuma duubi karo. Marka waxaad riixaysaa halkan show details ayaad riixaysaa. Waxaa kuu soo baxaya iminka qaladkii aan aragnay oo aan ka hadalnay oo ahaa "Window cannot be installed to this disk. The selected disk is of the GPT partition style." Marka qaabkan si looga gudbo ayaa jirta. Marka waxaana muhiima xilliga aad doonaysid inaad ku duubtid wixii driverada kale sida D E F iyo C kugu jiro, waa in aad ku duubtaa external hard drive ama wax meel kale ku yaala. Haddii kale.
Oo aad qaabkan iminka aan u samayno aad raacdid, waxaa hubaala wax walba oo computerkaada ku jira wipe ayay noqonayaan ama waa tirtirmayaan, wax walba ay kaa lumayaan. Marka waxaa muhiim ah in aad keedisid, aad ku keedisid external hard drive ama DVD ama wax kale aad samaysid. Lakin haddaa israadid micna male, waan ku duubaya israadid, wax walbay kaa lumayaan. Saa awgeeda si lagu soo celinayn aad ay adagtay. Marka isagoo sidaana waxaad leedahay waad xiraysaa, kana waad xiraysaa, yes ayaa leedahay, waan ka baxayaa. Marka markaasaad uga baxdid, waxaad soo gaaraysaa halkan ay ku qoran tahay "Repair your computer" ayaad soo gaaraysaa. Waa muhiim. Kan ayaan riixayaa, waxaa ii soo baxaya kadib dhankii troubleshoot iyo advance. Troubleshoot ayaan riixaya, waa Windows 10 disk ayaa ku jira. Kadibna waxaan riixayaa advance, kadibna waxaan riixayaa command prompt oo aan naqaano oo qaabkan usoo baxayaan riixaynaa. Marka command prompt markuu sidaan kugu soo baxo, waxaad ku qoraysaa disk sidan ah part ayaad ku qoraysaa, enter ayaad leedahay. Kadibna wuxuu kuu sheegayaa versionka iyo waxa ku jira computerka, magaciisa ayuu kuu soo saaraya. Markii uu kuu soo saaro, waxaad leedahay kadib list disk ayaad leedahay, enter ayaad leedahay. Waxaan u jeedaa, saa horeda kuu sheegay, disk one ka kan koowaad inuu zero uu yahay, online uu yahay, shaqeynaya, waana 100 gigabyte, waa kii hadda aan soo aragnay. Marka waxaa laga yaabaa laakiin in computerkiina uu ku jiro disk zero, one, two, three, waxba iska bedeli maayo. Waxaa muhiim ah, kani waan aragnaa inuu GPT uu yahay, GUID partition table inuu yahay. Waxaa muhiim ah in aad wixii data ah ee computerkiina ku jira aad meelka ku kedisaan. Haddii kale wax walba meesha ku jira way kaa lumayaan. Marka taas waa muhiim. Marka markuu sidan usoo baxo, waxaan doonaynaa keliya simple, waxaan leenahay select disk space zero oo kan ah, sababtoo ah waxaanu doonaynaa kan inaan ka bedelno GPT uu ku jiro. Kadibna waxaan leeyahay enter. Marka markuu saan igu soo baxo, "Disk zero is now the selected disk", ama kan la xulay iyuu noqonaya, waa kan inuu kusoo baxo ugu horeyn. Kadibna waxaad leedahay keliya clean ayaad leedahay. Marka halkan haddii aad soo gaartid, clean aad ku qortid, aad enter aad tirahdid, wixii computerka ku jira, hadduu ahaan lahaa D drive, E drive, F drive, wax walba wipe ayay noqonayaan. Waxaa laga dhigayaa one single ayuu ka dhigaya. Marka waa digniin, waana muhiim inaad iska ilaalisaa. Enter ayaan leeyahay. Iminka wuxuu leeyahay "Disk part succeeded in cleaning the disk." Kadib waxaan leeyahay exit ayaan halkan ku qorayaa sidan ah, enter ayaan leeyahay. Leaving disk ayuu leeyahay, uu ka baxay. Kan ayaan saan usoo xirayaa. Marka halkan markuu sidan usoo gaaro, uu choose an option ku yirahdo, waxaad leedahay turn off ayaad leedahay, oo waxaad leedahay ii yara dami ayaad leedahay. Marka turn off aa ku samaysid computerka, mar labaad waa isla kii isaga ayaan ku laabanayaa. Waxaan doonayaa iminka ku duubistii in sidii loogu talagalay u soctayaan eegayna. Marka waxaan maqlayaa diski inuu kasoo bilaabay. Marka waxaa dhacaysa si automatic ah, waxaanu tegaynaa meelihii aan tegi jirnay caadiga ahaa ee ku duubista. Meeshuu GPT ka ahaa, iminka wuxuu noqonayaa MBR ayuu noqonayaa. MBR ka markuu noqdana waan ku duubi karnaa, master boot record ayuu noqonaya. Marka wuxuu kaga duwan yahay kan kale, wuxuu isticmaalaya UEFI oo dhanka BIOSka oo la bedelay, saa xasuusataan 8.1 lagu bedelay, waana Unified Extensible Firmware Interface ayaa la yidhaahdaa partitionka noocaasa. Marka saa hore idinkugu sheegay, kan formatkiisa ilaa iyo 2 terabyte ayuu ku ogolyahay, lakin kan kale waa unlimited. Inta partition lagu sameeyana MBR ka waa laba partition keliya, laakiin kan waa unlimited, wuxuu ku ogolaanayaa ilaa iyo 128 partition. Marka halkan markaan soo gaaro, waxaan gelinayaa wadanka markaasaan joogo ah Boqortooyada Ingiriiska. Next ayaan leeyahay, install ayaan leeyahay. Iminka isla sidii ayuu sameynayaa. Marka meeshuu ka dhihi lahaa "Windows cannot be installed", iminkan wuu ka gudbayaa, wuxuu sameynayaa windowgii in si caadi ah ugu duubo, laakiin wax alla wixii computerka ku jiray wipe ayuu ka dhigay ama waa tirtiray. Wuxuu soo celinayaa keliya windowgii. Accept ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay, custom ayaan leeyahay. Iminka waad aragtaa "Drive unallocated, highlight" haddaan yidhaahdo, next aan yidhaahdo, si caadi ayuu ugu duubaya. Marka installationka waa caadi ayuu noqonayaa. Marka qaabkan ayuu ugu duubaya, qaabkan ayuu u soconayaa, si caadi ayuu ugu duubayaa ilaa meesha ugu dambeysa uu gaarsiiyo oo GPT. Marka waxaan sameynay simply GPT ayaa waxaan ka dhignay maaragtay dhanka waxaan ku bedelnay MBR. Marka waxaa jira qaab kale oo third party software la yidhaahdo oo looga saara ayaa jirta oo wax kaa loomanaynin. Kaasna insha Allah waxaan isku dayaynaa cashar kale oo xiise leh inaan ka samayn doono. Marka waxaan filayaa casharkan gaaban ee xiisaha leh ee aan ku baranay how to fix GPT partition style. Runtii fix ma ahan, sidee loo bedelaa, kaasoo markaad aragtid.
Windows cannot be installed to this disk. The selected disk is of a G B T. Marka waa GPT kan. Marka kan B-gii af Soomaali ahaan ayaan ka dhigay si maaragtay aan isula qabano. Waa kan ayaa sax ah, GPT, wuxuuna ka yimid ereygan GUID, a partition table. Marka kana raacina, kan ayaa raacisaan GPT. Marka wixii macluumaad ee casharkan, casharada kale, mar walba info@solagroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.